Dabadal qaybtan, qaybta labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 22-kii bishii December 2021, Arbaca. Aan ku bilaaba qaybtan isla markaan ugu horeysay. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay inay u baahan yihiin jawaab degdeg oo ay ka bixiyaan le-ashada xoolaha iyo dadka ee Soomaalida ah, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay gaajo aada u weyn soo fotaarso. Shir jaraa'id oo ay qabteen madaxda ka jawaabista iyo xafiiska isku xidhka arrimaha deeqaha ee the UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs ee UN OCHA loo soo gaabiyo ayaa waxay sheegeen inay u baahan yihiin in sida ugu dhaqsaha badan loo dedejiyo lacag gaadhaysa 1.5 bilyan oo dollar oo lacagta Mareykanka, iyagoo ku dhawaaqay inay sii daayeen 17 milyan oo dollar oo degdega. Waaxda dhexe ee ka jawaabista arrimaha dhibaatooyinka, the Central Emergency Response Fund loo yaqaano, ay goorsii horeysay amar ku bixisay in la sii daayo 17 milyan oo hordhaca si loo badbaadiyo, ay yiraahdeen, dadka Soomaalida ay dhibaatooyinka aadka u xoogan ay kasoo fojeen, si looga hortago inay gaajo u dhintaan Soomaalida, islamarkaana loo baajiyo masiibo aynaan hadhow taxadidi karin oo ka dhalata macluul iyo weliba tabardarro. Waa inaan hadeerto aynu joojinaa gaajada waxyaalaha keenaya, ayuu yihi Martin Griffiths oo markaasi ka hadlayay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in haddii lagu guuldaraysto in laga hortago masiibo kasoo jijira Soomaaliya oo ay isku bedeli doonto mid aan hadhowto aan waxba laga qaban karin. Wuxuu sheegay in ay joogsadeen roobabkii xiliyaadka di'i jireen oo dhan, isagoo dalka Soomaaliya badankiisa ku tilmaamay inay dhibaatooyin isku mid a ka wada jiraan. Waxa uu kaloo sheegay in dalagyadii hore ee soo bixi lahaa iyo sidoo kale cawskii uu leefay ayax kasoo duulay saxaraha dalka Yaman, kaasoo baabi'iyey, ayuu yidhi, inta badan wixii cagaarnaa ee ku yaalay dhulka Soomaalida iyo ciidda oo dhan, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in xooluhu ay le-anayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha masiibooyinka iyo deeqaha ee dalka Soomaaliya, Khadiija Diiriye, ayaa gorsii horeysay waxay sheegtay inay Soomaaliya ka jirto masiibo ballaaran, taasoo ku tilmaantay in aan laga gebangaabsan doonin. Goorsii horeysayna wasiirka koowaad ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna sheegay in masiibada dalka Soomaaliya uu magacaabay guddi, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isaguna uu goorsii horeysay qoondeeyey 2 bilood oo kamid a mushaharkiisa inuu ku bixiyo kuna tabaruco ka hortaga masiibooyinkaasi. Dalka Russia madaxweynihiisa Vladimir Putin, ninka laga markaasi gambado, ayaa markii ugu horeysay wuxuu khudbad toosa ka jeediyey arrinta ku aadan waxa laga yeelaya dalka Ukraine oo qarka loo saaran yahay in ciidamadiisu ay farageliyaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu carabaabay cidda dhibaatada wada iyo sida dhibaatada lagu baaji karo intaba. Wuxuu sheegay in dadka waalaya ama dalalka waalaya hogga ku ridayay dalka Ukraine ay yihiin kuwa reer galbeedka hadhowtan waxba u tari doonin markay arrintu qadhaadhaato. Isagoo shir jaraa'id hayay islamarkaana sheekeynayay, diidayna in haba yaraatay wax su-aala arrinta laga weydiiyo, ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxa uu u arko in lagu baaji karo dhiig maydh ka dhaca Badda Madow. Wuxuu yidhi marka ay noqoto, ayuu yidhi, dalalka reer galbeedka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO, maxay isugu diyaarinayaan mar walba dhibaato? Xataa way ka baxayaan heshiisyadii dhinaca gantaalaha ridada dheer aan la gallay. Dhammaantoodna waxa ay kuwan u ahaayeen iyaga kuwa ay ku bursadeen, waayo dagaalkii qaboobaya dunida markii hore iyagaa ku adkaaday. Sidaa daraaddeed heshiiskii dhinaca xakamaynta gantaalaha ayagaa bursaday oo qaabkii ay jeclaayeen u dhigtay. Hadeerto oo anagu aan nool lahay waxay u arkaan, ayuu yidhi, inay weli ay sidii arrintu tahay maaha, ayuu yidhi. Wuxuu ka digay in dhibaatooyinka ciidan urursiga iyo sidoo kale agabka militariga la dhoobayo xuduudaha ay keenayaan dhaqdhaqaaqa foosha xun iyo kan aan la mahadin ay halkaasi ka wadaan. Meesha kamuu saarin inuu tallaabo military ku geli doono Ukraine, laakiinse wuxuu yidhi dhiigmaydh waxaan ka doorananaa mar walba wadahadal iyo in xaaladaha la wanaajiyo, laakiin tan waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, ta ugu xun een suubino, isagoo ku tilmaamay in dhiig halkaasi ka daata uu noqon karo wax laga fogaa karo oo aan la dooro karin haddii dalalkaasi ay afgartaan dhigiisa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Russia Sergey Shoigu ayaa isaguna wuxuu sheegay in dowladda Mareykanka ay ogaadeen inay xuduudahaas dalalka ku agdhow ee Balkaniska ku yaala ay keentay ilaa iyo 8000 oo askari, kuwaasoo sheegeen inay ka cadhaysan yihiin. Dhanka kalena dowladda Russia waxay sidoo kale sheegtay inay laba sarkaal oo sarsare oo u dhashay dalka Jarmalka ay burisay kadib markii ay ka argoosanayso Jarmalka oo tallaabo noocaasa qaaday, qaarna xabisay saraakiisheeda, kuwo kalena soo buriyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia ayaa la sheegay, ayaa laga soo saaray war laga soo saaray ayaa lagu sheegay inaysan haba yaraatee aysan aqbali doonin in ay sameeyaan dalalka reer galbeedku waxay ugu yeedheen tuutayn. Warka qoraalka waxaa lagu yidhi labadan xubnood ee kala Gesa Andres von Gier iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa lagama rabo dalkaasi, oo ah diblomaasiyiin heer dhexa ah, kuwaasoo ay ku tilmaameen in ay sameynayaan meel ka dhacyo qaranka dalkaasi ka dhana iyo sidoo kale faragelino aada u fool xun oo aan la mahadin doonin ama aan la mahadin. Waa si hadalka udhigeen. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashan qiimaha leh ee haatan dalka Britain. Haweeneydii ay kala tageen ninka maamulaha magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga dalka isku taga Imaaraadka Carabta, gabadhii uu dhalay Boqor Xuseenkii dalka Urdun, ayaa waxaa loo xukumay Naag la furay lacagtii ugu badneed ee abid loo xukumi lahaa. Arrintan waxaa ku dhawaaqday maxkamadda magaalada London ee dalka Britain, halkaasoo haweeneyda u carartay isla markaana ay ku gambanayso iyadoo laba caruur ay leedahay, kadib markii saygeeda ay kala tageen ay sheegtay inuu nafta u keenay, isla markaana uu isticmaalayo awoodda madaxtinimada iyo dhaqaalaha tirabeelka ay gacanta ku hayo. Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum waa inuu bixiyaa lacag gaadhaysa 728 milyan oo dollar, ku dhawaad lacag 1 bilyan oo dollar oo u dhiganta 500 oo milyan oo lacagta giniga Australianka ee dalka Britain ah. Sidaasi baa lagu sheegay go-aanka maxkamaddu ay gacanta ka saartay una kala dirtay dhinacyada. Inkastoo maxkamaddu ay u ekeed mid qir iyo qir ah, islamarkaana laysku adeegsaday qareenada ugu sarreysa, haddana waxaa la sheegay in amiiradda la yidhaahdo Xaya binti Al Xuseen ee uu dhalay boqorkii dalka Urdun lana walaala boqorka dalka Urdun maanta haysta, Boqor Cabdallah, waxa ay sheegtay in ay la kulantay wax ay ku tilmaantay dhibaatooyin iyo masiibooyin aada u waaweyn. Maxkamaddu waxay fasiraad ka bixisay lacagtan sababta ay u xukuntay. Marka koowaad, waxay sheegtay in lacagtan ay noqon doonto waxa ay ku noolaa doonaan iyo qeyb ka mida tan ammaankooda lagu sugi doono saddexda qof ee ay ugu horeyso hooyada dhashay labadan caruur ay u dhashay maamulaha ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, labadeeda caruur ee kale ah gabadha leedaha Jaliila bintu Maxamed bin Rashiid Al Maktuum iyo wiilkeeda Sheekh Saayid bin Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, kuwaas oo 333 milyan oo dollar noloshooda iyo ammaankooda lagu ilaali doono. 3 bilood gudahoodna lacagtaas waa lagu rabaa qayb ka mid a, halka lacagta inta hadhay ee gaadhaysa ilaa 400 milyan ee doolarna loo bixi doono si tartiib tartiiba. Sidaas maxkamaddu xukum ayay ku gaadhay. Maxkamaddu waxay sidoo kale mamnuucday in uu Sheekh Maxamed bin Rashiid uu isticmaalo awoodda dhinaca galaangal iyo miisaanka uu ku leeyahay dunida, maadaama uu siyaasi culus yahay, sidoo kalena uu lacag badan haysto, haweenadaas iyo labadeeda caruura uu nabadgeliyo, ammaanka caruurtaas iyo weliba sugitaankoodana ay isaga dusha ka saaran tahay. Qareenka maxkamadda oo fasiraysay sida ay wax u yihiin oo uu ku saxanaa qareenka la yidhahda Moore, Justin Moore, waxa uu yidhi sidatan. Wuxuu yidhi: "Waxaan xukuminay inaan ogaanay in Xaya iyo labadeeda caruura ay wajahayaan dhibaato. Xaya, Jaliila iyo Saayid waxay wajahayaan dhibaatooyin iyo cabsigelin. Khatarta ugu weyn hadda waxay uga imaanaysaa Sheekh Maxamed bin Rashiid oo aabahood iyo ninkii naagta qabay marka hore ahaa. Cid kale maaha," ayay yidhahdeen ilaa hadeerto. "Sidaa daraaddeed ayagu kuma kalsoona inuu isagu ammaankooda sugo. Waxaana filaynaa in lacagtan ay u isticmaalaan in iyagu ay iibsadaan ama ay karaystaan dad ammaankooda ilaaliya iyo noloshooda inay xor u noqdaan kuna noolaadaan nolol fiican meesha ay doonaan." Wuxuu isticmaalay olole campaign ah oo aada u foolxun, kaasoo ah in uu gabadha isku dayey in uu dhibaato aada u weyn ugu geysto barnaamijka Pegasus ee loo yaqaano ee Israa'iil ee farsamaysay oo keliya laga iibiyey dowladaha, taasoo uu ku basaasay xataa nolosheeda gaarka ah. Waxaa la sheegay in cadeymaha la helay ay ku jirtay in afar ka mid a ilaalada ilaalinayay qoyskaasi markay London joogeen la basaasay telefoonadooda, iyadoo mid ka mid a xataa laga helay macluumaad sheegaya in naagta haweeneydan amiiradda ah iyo mid ka mid a waardiyaasha uu xiriir ka dhexeeya gaara ama afaara gaara ay wada lahaa jireen. Waxay sheegtay Miss Xaya inay arrintaasi sax tahay, laakiinse ay argagaxday markii uu isagu soo wacay isagoo macluumaadkii dhex maray oo dhan gacanta ku haya, taasoo ka dhigan inuu telefoonadeeda kala socday wax kasta oo ay sameynayaan ama wax kastoo meesha ka dhacaya. Arrimahaas oo dhan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin khalad uu u geystay, maadaama isaga ay kala tageen, aysan ahayn inuu dabagal ku sameeyo iyo inuu nolosheeda gaarkaa farafareeyo. Sidaas ayaa lagu yidhi arrinta maxkamadda. Maxkamadan ayaa dunida oo dhan hadal haysta, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay naagtii la furay ee lacagtii ugu badneed loo xukumay. Gabadhan waxaa dhalay iyada lafteeda boqor. Labada dal ee Urdun iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta xataa cilaaqaadkooda way xumaysay, maadaama amiirka dalkaasi, boqorka dalkaasi, andhaho Boqor Cabdallah bin Xuseen, uu aada uga cadhooday sida walaashii loola dhaqmay. Dhowr jeerna uu la sheegay inuu arrintaasi ka dhidhiyey oo uu kala hadlay si gaara ninka haysta magaalada Abu Dhabi ee sidoo kalena ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Heeg dabashan qiimaha badan wararka waxaa dhinaca dunida. Qodobka ugu dambeeya qaybtan kaga tegayo, dalka Lubnaan wuxuu dalbaday lacag gaadhaysa ilaa 12 15 bilyan oo dollar si uu soo kabasho dhinaca dhaqaalaha uu suubiyo. Sidaas waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha bangiga dhexe Riyaad Salaami oo sheegay in dalkiisa uu soo kabasho xoogan suubi karo haddii la siiyo lacagta uu u baahan yahay. Waxay sheegeen inay keliya qoondada ay ka sugayaan hay-adda lacagta adduunka maamusha, International Monetary Fund, IMF ta, ay tahay 4 bilyan, kumana filo, ayuu yidhi, dib u soo kabasho xawli ah oo dalku uu sameeyo dhaqaale ahaan. Laakiin wuxuu sheegay in haddii dalalku 11 bilyan oo kale oo dulisa ay ku daraan lacagtaas, ay dalka kasoo dhalaali karaan kuna soo celi karaan meel uu soo gaadho ilaa xad inuu isku filaado 80% dadka ku dhaqan dalka Lubnaan ayaa dhowaan lagu tilmaamay inay yihiin sabool aan iska bixi karin ama aan heli karin saddexda cunto ee maalmaha maalintii loo baahan yahay, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay timid tan iyo intii dalkaasi uu burburka xoogan dekadiisana ay gaadhay, siyaasadiisuna ay fadhiisatay, gebi ahaanbana ay qariyo qaris ku noqdeen dhinacyadii Shiicada, Sunniyiintii iyo weliba Kirishtaanka wadankaasi awoodooda qaybsaday. Qaybta saddexaad, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn.